Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allaha caafiyo. Hoobiya suuqii Bakaaraha oo ummadii dhammeed wada joogto, suuqii Bariga Afrika ugu weynaa, Soomaaliyana ugu weynaa, uguna dadka badnaa ahaa. Hoobiya inta meel ood weyne la yiraahdo, meelaha aan may ku taallaa ma aqaano, Daynila agagaarkeedo Saleemaanku degaan lagu rakibtay. Dam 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 lagu sii. Dhulkii waa shamiito, meel waa mutuleel, meel waa dhagax. Fir hoobiyu sayd u firiraa mogta, waa mucjiso ummadda loo soo diray. Khasaaraha waxaa la yidhi waa isu soo taraa, dhimashadii dhaawaca waad ogtihiin, war la qabaa xiise male, beledka waa wada degantihiin. Albaabada ganacsigii la iskugu dhuftay hoobiyahaas, sida la sheegay generaalku wararka ugu dambeeya uu keeno, kuwa ugu horreeya ma keeno. Waxaa la yidhi maadaama maalmahan gabar la gubay iyo reer gubay laysku dheganaa, dadka si loo jiheeyo maanta tacsi loo aado oon loo arag dhinacan iyo ninkii lasoo qabtay iyo gabadhuu gubay iyo reerkii lagu dheganaa, huubiyaashii waaweynaay oo ciidamada Carabta lagu soo tababaray dowladdu siisay ee lambar 60-ga ayaa inta la rakibtay Bakaara saf lagala maray, saf aa lagala maray, dur dur dur. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Janaanka ree Hiiraan, karunsheegaha arrimaha Soomaaliya, share iyo like bac kusii, pagekana follow soo dhig. Karunsheegihii arrimaha Soomaaliya weeye. Markii hore dadku waxay moodeen faktii hore qaraxiyo waa la kala kuday ay dhahaan reexamarku, reexamaraan la hadlaynaa maante, ama waa la kala orday ama waa la kala cararay, hadba sidaa u taqaanid u qaadee. Qaraxyaa horta loo maleeyey, albaabadii oo laysku dhuftay iyo jidadkii oo la xiray iyo dhaawacii iyo meydkii oo lasii jiidaha lagu baraarugo. Kowdii hore qaraxaa lasoo wada qoray. Waxaa la ogaaday hoobiyayaal in lagu rakibtay xaafadda koonaha Saleemaanku dego, kuwii gabadha gubaay dumar ceejiye ee maalmahan warbaahintu hadal haysay. Ummadda Soomaaliyeed horta khayr Allaha siiyo sida ay uga dhiidhiyeen gabadhaas uur kale iyadoo la gubay ee ilmaha agoonta korsanaysay, sida ay uga dhiidhiyeen gacan ku dhiiglihii in lasoo qabto, sida ay uga dhiidhiyeen kuwii yiri waa xanuunsan yahay oo uu baxsado intuu ka baxay oo wax qarqarinaya, sida banaanka loo soo dhigay oo qolkii ku xidhan ay uga soo saareen. Horta ummadda Soomaaliyed oo uga mahad celina. Intaas markay maraysa, Saleemaan markay xaaladaha qiimeeyaan ay arkeen in laga heraynin oo TikTok laisla aaday oo Facebook laisla aaday oo YouTube laisla aaday oo geed ay galaan ay la-yihiin oo ninkay qaryaan xataa laga soo saaray oon weli laga sii harayn, markay arkeen si ay u damiyaan oo warkooda u afjarmo, dadku meel kale u aadaan. Anigaana ugu horreeyo hadda tacsiyaan wadaa iyo hoobiye. Dadkii marka waa la diray. Reer Xaaji Salmaan baashi waa iska leexiyeen, weerara hoobiyahay Bakaaraha kusoo qaadeen. Ama qash u arkaan ama run u arkaan, anu wax saxaan dadku u sheegaa, been dadka uma sheego. Qolana iskama xagxagto, dadka kaloo Xamar degana caga saara lahay haddii aan rabo dad iska caga saarto mogta. Keliya anu waxaan halkan usoo fadhiistaa wararkaygana ula socotaan wixii dhacay oon cid loogu darnaan cidna loogu roonaano siday u dhacaan. Soomaaliyana waad soo joogteen, anna waa soo jooga, waanaad ogtihiin sida looga noolyahay. Hadday meel indhuhu ku bataan, indhahaas waa laga duwaa, meel kalea indhaha loo duwaa. Hoobiyaashaan marka waa soo ganeen, ciddu ayagaa soo ganay. Yaa ay dhihi kara Shabaab hoobiyaal lambar 60 wataa Xamar jooga? Adi may dhihi kartaa hadda? Waa maya, ma jooga Shabaab. Maxeraa ku taalo qarax iyo jaakadiya waa naqaanaa, laakiin nin hoobiye rakaba kara 6 saac ee dalaq sii kara baalkii xabadda saan lagu ridaa waa taqaaniin oo kor u jeeda ku rida kara maa joogo? Ma joogo. Ciddaan marka fadeexad iyo jug iyo ceebaa kasoo gaadhay gabadhii gubeen. Waa ogtihiin, waxa ogtihiin idiin sheega, wax aad moogtihiin anugu idiinma sheegayo. Ceeb lama arag oo lama maqal iyo fadeexada horta kasoo gaadhay gabadhii gubeen. Ceebtana waxaa keenay in laisdiliyo, in laisgubiyo, waxaas waa Soomaalida ka dhex jirta. Laakiin ceebta waxaa keenay inay meelo la soo istaageen wuu xanuunsanaa iyo wuu baxsaday iyo lama yaqaaniyo intii ka dhacday wiilkan gabar looma tooganayo. War nacseed Soomaaliya maxaa ku taqaanaa? Soomaaliya waa kuwii Abiy Axmed raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada uga keenay oo 100 milyan ka dhashay, qoys xumo tuulo degan. Marka Soomaaliya uma miiri karo waxa uu asagu rabo, mogta. Soomaaliya intay qabsadeen waxay ka keeneen ninkii waa kan, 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 hala geeyo, hala geeyo, hala geeyo, ayagoo dhaha horta shalay laga keenay. Isxaanku ma imaane, Soomaaliya waxay samaysay ku timid. Hadday isxaan ku samaynayso, Muqdisho markuu joogo gabadha gubay guriga ka baxa oo aliboorka ka dhoofa, baxda ka dagaa, garoon ka dhoofo, garoon ka dagaa la qaba lahay, mogta. Laakiin hadda maxay ku timid? Shanta farood iyo calaacal iyo ummadda Soomaaliyeed oo gabadha aabaheed uu xalay u wada mahad celinayo oo rag iyo dumar say u leeyihiin ka dhiidhiyey ina bar madow laga dhigay ciddaan oo la takooro, salaanta laga qaadin, galaaskooda biyo lagu cabin, hadday ku taabtaan layska dhaqa in la gaarsiiyo, kadibna ay dhahaan bes waayine walaalayaalo waa kan ninka. Taas markay timid marka warkii waa istaagi diiday. Marka warkii markuu istaagi diiday, waxaa loo bedelay marka ina Bakaaraha ugu dad badanaa la yidhi khasaaraha la badiyo si dadku ay xagga u aadaan. Dadkii marka suuqa Bakaaraha loo diray, hoobiye Saleemaan Tuuraa loo diray. Taa waa taas. Waxaa la yidhi xalay askariyay naagtiisu gubtay.
Dhacdo kaloo lamiduna waxay ka dhacday Caabud Waaq, miduna waxay ka dhacday Daynil. Waxaa la rabaa arrimahaasna in la xakameeyo oo fagaara laysku toogto. Rag iyo dumar kale goosiyay bilaabeen hadda. 1995-tii qofkii xusiisto iyo sanadkii ka dambeeya 96-dii waxaa socotay nin iyo naag kastoo laysku aroosiyaa inay isdilaan. Ma ogidinaan u malayna intiina badanaada baraha isticmaasho, laakiin dadkaayna odayaasha waan ognaa, laakiin dadkiina yaryar say wallahi ma ogidin. Tuuriya eber layskaga dhigay, tuurey a eber layskaga dhigay. Hebel hebela aroosay, hebel hebel xalay naagtiya dishay. Raggaa la dili jiray waagaas. Qofkii xusiisto 100 waa dhaaftay Soomaaliya marka la yidhaahdo. Beledweyne jooga xataa way ka dhacday, toogasha xataa ka dhacday. Wixii ina toogasho la gaarsiiyaa lagu istaajiyey waagaas. Midii inta soo tumatay hoob sii jirta, BBC dii ka dhagaysan jirtay. Naaguhu moogtaa hal meelay wada arkaan. Ninay naagtiisu midi ku dishay BBC ka dhagaysanaya, BBC waagaas jirta. Cawaday naagta kale ninkeeda dilayun. Waa 95-tii iyo 96-dii wa qofkii xusiista. Hufaa la iska dhiga. Hadda marka arrintu sidii ay ku socotaa. Waxaan leeyahay marka naagtii nin disha hala toogto, ninkii naag dilayna hala toogto, si arrinta loo xakameeyo. Laakiin baashu cimaamad iyo xaal iyo xumayn iyo duug iyo karfan iyo diye iyo nin naag looma tooganaya hadday tagto, Xalimo cariisano nin dhaaxaa qurbadda waa ka suray. Faarax Dabaaloo soo qayilo aalkuliistahuna islaan dhaaxaa waa guba. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan rabaa sidii ninkii Saleemaan ay usoo qabteen oo kale in ay Soomaaliya furun maantay u istaagto, nin kastoo naag dilay iyo naag kastoo nin dishay in la toogto. Soomaaliya codkiinu meel dheer u dhacaa, adunku ma ogidiin, laakiin wallaahi meeshaad gashaan galan, meeshaad gashaan galan. Qoray suuga xataa barihiina bulshada ka xoog batay. Waxaan rabaa marka inaad u ololeysaan nin kasta iyo naag kastoo dembi gasho ina ummadda hortooda inta la keeno qof la siiyo, la toogto, si reeraha ayna isku dilin, si raggii dumarku ayna isku dilin, si ayna wax magaratadu isku dilin. Soomaaliya waa cawaan, cawaan waay. Soomaaliya waa waddanka keliya oo muslimka ugu badan oo ku nool yahay. Macnaha muslim ka badan wuu jiraa, waxaan ka wadaa waddan wada muslim oo xaafad gaalaa lahayn waa Soomaaliya. Haddana waa dadka keliya ee ku dhaqma waxay gaalada iyo Yuhuuddu ka xishoodaan oo dhaqan xumada. Soomaaliya marka aqli ma leh, islaamnimana iskuma tixgeliyaan, aqlina iskuma tixgeliyaan, laakiin waxay iskula joogaan xeer dhaqameedyo, odayaalo geed tago iyo kor cabsado, kor cabsado. Soomaaliya kor cabsado u leh. Soomaaliya intuu og yahay in diyo laga bixinayo dadka waa iska dilaa. Muslimnima kama celinayso dhiiggu inuu xaaraan yahay ma ogo, waa doqon, waa iska dukadaa. Aqlina kama celinayo, waaba doqonba. Soomaaliya waa nin waala waddankiisa saas. Maxaa marka Soomaaliya u xal eh? Waxa u xala dadka keenay ninkii naagta gubay in ay keenaan ina dadka la toogto. Soomaaliya aqli kaloo kale celina wallahi ma jirto. Nin walba wuxuu leeyahay iga soo gaara, aniga reer tolkayaa bixinaya, 100 iga soo gaarayso gulaa $100 waaba dilayaaba naagtiisu waxaa wada dila, naagtuna ninkeedii bedile. Marka Soomaali aqli xanuun xanuun waxaan ahayn, Soomaali aqli kaloo Soomaali wax ku dhaafa male. Waxaa laydinka rabaa marka inaad ka dhiidhisaan kii Caabud wax ku qab xalay ku hadlay in la toogto a u ololeysaan, kii Saleemaan in u ololeysaan in la toogto, kii Dayniile naagtii ninka ku dishay in la toogto, kii kaloo xirnaayo Qoryooley naagta ku dilay. War hal isbuuca waxa dhacayso afar dhacdo oo fashaxaara oo ceeba oo lama araga oo lama maqlo oo in laysguba gaartay. Maxaa idinka laydinka rabaa marka? Ay tiri yiri iska dhaaf, qof walba codkiisa ha ku beeriyo. Qof kastoo wax dila, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaadee, kuwa weliba reeraha isqabo in la toogto oon la daynin. Haddaad dayso naaga waxay ninkeed u dili doontaa ninkii naagta gubaa la dilay, ninaa naagtiisa wuxuu u dili doonaa kontolnin leyma tooganaya boqoloobaan. Soomaali aqli kala male walaalayaal, anu waxaan iska dhahaa maaha. Soomaali aqli kala male. Soomaaliya waa cawaan xoolaha noo xaraysa iyo Soomaali waa isku aqli. War dadka islaamnimo ku kala xishoowa oo soomaalinimo ku kala xishoowa oo masaajid inta iskula soo dukaday isdilaayo, aqli loo raadinaa ma jiro, aqli beecana meel yaallaa ma jirto. Soomaaliya marka xalkeedu wuxuu ku jiraa dadka hala bogsiiya u ololeya adunku. Warkii baxsado oo reerku qariyeen waa xanuunsan yahay layiro daawada laga daba qaaday waa keenteen. Soomaaliya ka dhiidhiya dadkan inay tiirka la wada geeyo. Haddaan la wada geyn, Soomaali aqli kaloo celinaa ma jiro. Soomaali aqligeedu waa idlaaday. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo Bakaare wixii ka dhacay. Ummadda Allah u dhib yareeyo, intii ku dhimatayna Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah degda ku caafiyo, kuwii geystayna Ilaahay in lasoo qabto ha fududeeyo. Waxaa suuq Bakaaro duqey waa nimankii inta naagta gubay iska leexinaya, ceebihii ku dhacay iyo jugihii ku dhacay. Waxaan leenahaa marka fallaar adeer gilgilasho kaaga ma harto. Dadku cawaan maaha. Soomaali oo dhan kaligaa adugu kama aqli badna, annagu waan ognahay. Hubiye lama soo tuuri jirin. Ninkii lasoo qabtay oo maanta arrintiisu ay maalintii labaad tahay aad dadka ka leexinaysaan si aan laydin arag, laakiin waa idin arkaynaa, annagu waa idin arkaynaa. Anoo kale dadka aqliga u saaxib waa idin arkayaan.
Toosaa lagugu jeedaa, ama hoobiye tuur ama isqarxi.